Colaadda ka taagan marinka Hormus ayaa la leeyahay waxaa laga yaabaa inay fursad weyn u abuuri karto ama dhibaato usoo jiidi karto marka laga hadlo Badda Cas. Gaar ahaana waxaa aada farta loogu fiiqayaa Soomaaliya oo laleeyahay faa'iido weyn ayaa ugu jiri karta mashaakilka ka taagan marinka Hormus iyo carqaladeynta dhaqaale ee soo gaaray wadamada Khaliijka. Labadaasi fursadood oo ah midda marinka iyo midda shidaalka intaba waxay faa'iido u abuuri karaan ayaa laleeyahay Soomaaliya. Arrimahan ma ahan oo keliya riyo, balse waxaa lagu tilmaamay inay tahay mid ku dhisan isbeddel istaraatiijiyadeed oo rasmi ah, kaasi oo dhici doona sanadka 2026 inta lagu jiro. Carqaladeynta marinka Hormus oo xambaara qiyaastii wax ka badan 20% shidaalka dunida waxay ku qasbaysaa quwadaha caalamka inay raadsadaan waddo kale oo ka sugan ammaan ahaan marka laga hadlo marinka. Khubaradu waxay aaminsan yihiin in qiyaastii 30 bilyan ilaa 120 bilyan oo barmiil oo shidaal ah ayaa la rumaysan yahay inuu ku jiro badda Soomaaliya, oo hadda noqonaysa, sida la sheegay, baahi juqraafiyadeed oo rasmi ah. Nasiib wanaag, baaxadda shidaalka Soomaaliya ku jira waxa uu ku jiraa badweynta Hindiya, taas oo ka fog, sida la sheegayo, xanibaado kasta oo caalamka ka jira, sida dhacday ama ka dhacday marinka Hormus oo ah dariiq ciriiri ah oo caqabad weyn ku noqday dhoofinta shidaalka Khaliijka, oo ah dalalka ugu badan ee shidaalka dhoofiya halkaasi mariya, kaas oo hadda ay adag tahay in dib loo aamino, xitaa haddii nabad laga dhigo, inuu noqon karo mid laysku halayn karo mustaqbalka si uu usii jiro. Wargeysyada ayaa si weyn u qoraya in sanadka 2026 uu noqon doono sanad ficil ah oo uusan ahayn mid rajo keliya ku dhisan marka laga hadlo isbeddelka ka socda Soomaaliya. Qodista rasmiga ah ee laleeyahay waxaa sameynaya shirkadda la yidhaahdo Turkish Petroleum ayaa waxaa lagu tilmaamay inuu yahay bilowga qodista waxa loo yaqaano offshore-ka ee Soomaaliya ka socda, iyadoo la rumaysan yahay in markabka la yidhaahdo Jari Bay ee ku sugan biyaha Soomaaliya uu wax weyn ka bedelay wejiga Soomaaliya, islamarkaana wixii rajada ahaa uu u bedelay ficil, taas oo abuureysa in quustii ka jirtay Soomaaliya ay meesha ka baxday. Safiirka Turkiga iyo wasiirka tamarta ayaa la sheegay inay ku tilmaameen in shidaal soo saarista Soomaaliya uu qaadan doono muddo 9 ilaa 10 bilood ah gudahood marka laga hadlo, waxaana ay sheegeen mar keliya inay isbedeli doono maqaamka iyo muuqaalka Soomaaliya ay uga jirto dunida. Waxaana uu arrintaasi ay uga mahad celiyeen marka laga hadlo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo lagu tilmaamay inuu yahay nin aamin ah, islamarkaana ku dhiiraday in uu ku dhaco waxyaabo aysan ku dhici karin marka laga hadlo madax badan oo soo martay Soomaaliya, taasoo ay qayb ka tahay ku dhiirashada inuu sameeyo go'aano masiiri ah oo aada iyo aad ay uga caroonayaan wadamo badan oo saameyn xoog leh kule Soomaaliya. Waxaana la sheegay in Xasan Sheekh uu yahay nin aan haba yaraatee ku lug lahayn gacan ku jirta shisheeyaha, gaar ahaan marka laga hadlo iyadoo madaxda Soomaalida badankooda loo haysto ama la sheegay inay ku lug leeyihiin ku-xirnaanshaha dowlado shisheeye oo cuuryaamiya Soomaaliya, sida Itoobiya, Imaaraadka, Israa'iil iyo dalalka galbeedka qaarkood. Markii uu dhowaan ka qayb galay madasha diblomaasiyadda Antaliya ee loo yaqaano Antalya Diplomacy Forum 17-kii ilaa 19-kii Abriil 2026, waxaa la soo wariyey in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu qaabilay madaxdii ugu badnayd oo dhammaantood danaynayay ka faa'iidaysiga fursadaha cusub ee ka dilaacay Soomaaliya. Waxaana taasi lagu macneeyey in wixii hadda ka dambeeya Soomaaliya ay u muuqato in loo arko waddan muhiim ah oo kaalin dhaqaale iyo mid siyaasadeed ku yeelan kara fagaarayaasha adduunyada, kadib shidaalka iyo barwaaqada Soomaaliya loo rajaynayo. Xudunta ganacsiga Badweynta Hindiya iyo Badda Cas ayaa u baahan in laga faalloodo. Soomaaliya waxaa lagu tilmaamay inay leedahay xeebta ugu dheer qaaradda Afrika, in ka badan 3000 oo kilomitir oo bad ah, taas oo ka dhigaysa marinka ugu muhiimsan ee isku xira marka laga hadlo Asia, Yurub iyo Afrika. Gacanka Cadmeed waa iridda laga galo Badda Cas. Haddii Hormus la xiro, ganacsiga adduunku wuxuu si weyn ugu tiirsanaan doonaa, ayaa la leeyahay, marinka furan ee Badweynta Hindiya oo ay Soomaaliya gacanta ku hayso. Dekadaha ay leedahay Soomaaliya iyo kuwo fara badan oo laga abuuri karo wadanka gudihiisa ayaa lagu tilmaamay in loo arko, gaar ahaana dekada weyn ee caasimadda Muqdisho, inay abuuri karto fursado waaweyn oo ku xirma caalamka, taasi oo keeni karta in laga dhoofiyo halkaasi sahayda iyo ganacsiga adduunyada. Dekadaasi oo lagu tilmaamay inay ku taallo meel halbowlaha, gaar ahaana marka laga yimaado dhoofinta iyo soo dejinta, ay aada iyo aada muhiim ugu tahay ka dhoofinta waxyaabaha noloshu ku tiirsan tahay.
Oo ay ugu weyn tahay marka laga hadlo xoolaha, beeraha iyo khayraadka kale ee beriga ka soo baxa, oo ah waxa ugu weyn ee loo dagaalamayo, oo ah in dadku ay helaan cunto, maadaama dhaqaalaha adduunyada oo dhan uu ku soo ururayo dhulka beeralayda ah oo aad iyo aad loogu baahan yahay maanta, meel u dhowow laga dhoofiyana ay muhiim u tahay. Dowladda Soomaaliya iyo Turkigu waxay sanadka 2026 lagu tilmaamay inay u arkaan mid taariikhi ah, iyadoo labada hogaamiye ay muujiyeen in shidaalku uu yahay furaha madax bannaanida dhaqaale ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadlayay ayaa sheegay in xilligii riyada ay dhammaatay. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu dhowr jeer ku celceliyey in Soomaaliya ay hadda cagta saartay dhabbihii ay kaga bixi lahayd faqriga iyo ku tiirsanaanta deeqaha shisheeye. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay kalsoonida ka dhexaysa Turkiga iyo Soomaaliya iyo sida Soomaaliya maanta ay u heshay saaxiib dhaba ayaa waxa uu sheegay: "Turkigu keliya nooma qodayo shidaal ee waxa uu noo ilaalinayaa badda, taas oo ah taageero aan mid kale iyo dal kale midna laga helaynin." Midnimada ayuu ka hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu sheegay in shidaalku uusan noqon doonin marka laga hadlo mid kala qaybiyo Soomaalida, balse uu noqon doono mid mideeya dalkeenna, isagoo carabka ku adkeeyey in dakhliga laga heli doono loo isticmaali doono kaabayaasha dalka sida dibudhiska dugsiyada iyo cisbitaalada. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa damaanad qaad amni iyo horumar u sameeyey Soomaaliya. Erdogan waxauu xoogga saaray in Turkigu uusan Soomaaliya u joogin oo keliya ka faa'iidaysi ganacsi, balse uu u joogo xoojinta walaalnimada iyo amniga gobolka. Amniga badda Soomaaliya ayaa ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan ee laga hadlayo. Isagoo ka hadlaya heshiiska difaaca badda, waxa uu sheegay in Turkigu uu hubin doono in Soomaaliya ay si nabada uga faa'iidaysan karto khayraadkeeda, isagoo yidhi: "Ma ogolaan doono in khayraadka Soomaaliya laga dhaco ama laga hor istaago dadka iska leh." Arrinta u baahnayd ficilka weyn ee kasoo guurtay rajada ayaa lagu tilmaamay markii uu Turkigu u dhaqaaqay dhanka shidaal qodista. Waxaa la tilmaamay markii uu soo diray markabka la yidhaahdo Çağrı Bey, waxa uu ku tilmaamay in tani ay calaamad u tahay kacaan cusub oo ay Turkiga iyo Soomaaliya ka samayn doonaan badweynta Hindiya, isagoo ku sifeeyey tallaabo horseedi doonta xasilooni dhaqaale oo gobolka oo dhan ka dilaacda. Sidoo kale labada hogaamiye ee Soomaaliya iyo Turkigu waxay carabka ku adkeeyeen in Soomaaliya ay u baahan tahay saaxiib xoogan oo ka kaaba xagga militariga iyo farsamadana ka caawiya si shidaalka Soomaaliya u noqdo mid barwaaqo ah. Madax banaanida tamarta ayuu Turkigu sidoo kale aada u danaynayaa, in Turkigu uu heli doono ilo tamar cusub ah, halka Soomaaliyana ay heli doonto saami dakhli iyo maalgashi weyn oo ku yimaada kaabayaasheeda dhaqaalaha. Wargeysyada caalamku waxay ku sifeeyeen xiriirka labada wadan ee Soomaaliya iyo Turkiga inuu noqon doono mid isbedel weyn ku sameyn doono juqraafi siyaasadeedka caalamka, gaar ahaana Geeska Afrika, maadaama ujeedada loo socdo oo dhan ay tahay in Soomaaliya ay cageeda ku istaagto, islamarkaana ay xaqiijiso inay noqoto wadan ku dhisan awood dhaqaale iyo mid difaac oo isku filnaada mustaqbalka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo hadlay ayaa ka digay in shidaalka Soomaaliya uu khatar u keeni karo Soomaaliya haddii aan la helin ciidan awood leh oo ku filnaada difaaca danahooda dhaqaale iyo qaran, taas oo muujinaysa inuu ku baraarugsan yahay in shidaalku yeelan karo cadow badan oo isugu jira kuwa hadda muuqda iyo kuwo qarsoon oo ay tahay in Soomaaliya ay u diyaargarowdo. Soomaaliya waxay hadda gashay marxalad ficil ah. Bishii Abriil iyo May 2026 waxaa Muqdisho kusoo xirtay markabkii qodista shidaalka ee Çağrı Bey oo ay leedahay dowladda Turkiga, kaas oo bilaabay qodistii ugu horeysay ee dhanka badda ah. Iskaashigan Turkiga iyo Soomaaliya ma ahan mid shidaal oo keliya, balse waxa weheliya sugidda ammaanka badda oo ah bad weyn oo ay Soomaaliya leedahay, taas oo dunida kalsooni u siinaysa inay maraakiibtoodu isticmaalaan biyaha Soomaaliya si nabada. Inkasta oo fursadaha dhaqaale ee Soomaaliya aada loo naawilayo, khubaradu waxay ka digayaan inay dhici karto waxa loo yaqaano habaarka khayraadka, waxa ay Ingiliishku yidhaahdaan resource curse, sida ku dhacday wadamo badan oo Afrikaan ah oo si xun u maamulay dakhligooda iyo khayraadkooda. Soomaaliya waxaad moodaa sida la sheegayo inay ka gaashaamatay arrintaasi, iyadoo horey u dhigtay shirkado muhiim ah oo la sheegay inay ka caawin doonaan maamulka iyo maareynta khayraadka iyo dhaqaalaha waddanka. Waxaa dowladda Soomaaliya ay horey u samaysay in dekadda iyo airportka ay gacanta u geliso shirkad madax bannaan, taasi oo kaliftay in Soomaaliya maanta ilaha dhaqaale ay ku tiirsan tahay ay noqdaan arrintaasi, taasi oo muuqata in Soomaalidu gacantooda markii ay ku jirtay ay ahayd meel dhaqaalo badan aanan ka soo bixin.
Dadweynaha iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed ayaa ku kala qaybsan aragtida marka laga hadlo khayr iyo khasaaro waxa ka imaan karo shidaalka Soomaaliya. Aqoon-yahanada qaarkood waxay qabaan in shidaalku uu sii kordhin karo colaadda Soomaaliya, halka shacabka Soomaaliyeed iyo aqoon-yahano caalami ah ay qabaan in aan laga cabsan khayrka, ay tahay marka hore in la sugo waxa uu la yimaado. Aqoon-yahanada qaarkood ee wax ku qora Aljaziira waxay aaminsan yihiin in Soomaaliya ay tahay tiirka ka maqan xasiloonida Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, waxaana ku doodayaan in dhismaha dekedaha casriga ee Soomaaliya ay ka dhigi karto adduunka xarun muhim ah oo ay ku hirtaan maraakiibta, islamarkaana keeni kara inay ka leexdaan colaadda ka jirta Marinka Hormuz oo ay helaan meel kale oo uga habboon. Caqabadaha ugu waaweyn ee hortaagan shidaalka Soomaaliya waxay ahaayeen marka laga hadlo amniga badda. Heshiiskii 2024 ee Soomaaliya iyo Turkiga waxay galeen heshiis 10 sano ah oo xagga difaaca badda ah iyo dhaqaalaha. Turkiga keliya ma noqonayo shidaal qodista ee waxa uu sidoo kale Soomaaliya ka caawin doonaa dib u dhiska ciidan xooggan oo difaaca badda, islamarkaana ku filnaada ilaalinta khayraadka waddankooda. Jerry Bay, markabka ugu casrisan Turkiga, ayaa hadda ka howlgalaya biyaha Soomaaliya, kaas oo lagu tilmaamay inuu meesha ka saaray cabsidii laga qabay burcadbadeeda iyo weerarada shisheeye ee magac xumeeyey Soomaaliya. Waxaana ku aaminida markabkaasi oo balaayiin dollar ku fadhiya inuu ku sugnaado biyaha Soomaaliya ay abuureysaa in Soomaaliya xaaladeedu ay isbedeshay. Waxyaabaha kale ee la tilmaami kara ee Soomaaliya u qabsoomay waxaa ka mid ah barnaamijka dayn cafinta oo lagu tilmaamay sanadkii 2023 dabayaaqadiisii, kaas oo keenay, sida la sheegaya, in Soomaaliya laga cafiyo lacag ku dhow 5 bilyan oo dollar. Tani waxay kor u qaaday magaca Soomaaliya ee dhanka maaliyadda, waxayna u ogolaanaysaa in Soomaaliya sida ay u maaraysay barnaamijkaasi, gaar ahaanna marka laga hadlo in dayn cafinta ay ku guulaysato waddada ay u martay, ay keeni karto in mashaariic waaweyn iyo bangiyo caalami ah ay ku soo hordamaan Soomaaliya, kuwaasi oo doonaya inay mashaariic waaweyn ka fuliyaan, gaar ahaanna marka laga hadlo kuwa danaynaya barnaamijka mashruuca la xiriira tamarta iyo khayraadka shidaalka oo Soomaaliya maanta ay jiraan shirkado waaweyn oo usoo haliilaya. Colaadda ka jirta Bariga Dhexe sida Marinka Hormuz iyo Badda Cas ayaa ku qasbaysa wadamo waaweyn inay raadsadaan meel kale oo ay shidaalka ka heli karaan, islamarkaana ka baxsan aagga hadda colaaddu ay ka holcayso. Tani waxay shidaalka Soomaaliya ka dhigaysaa mid lama huraan ah oo gaar ahaan marka laga hadlo xagga amniga tamarta caalamkana keeni kara in adduunyadu ay dan weyn ku qabto in shidaalka Soomaaliya lasoo qodo, islamarkaana laga wada faa'iidaysto, taasi oo keenaysa markii ugu horreysay in la arko muhiimadda Soomaaliya, taas oo ka dhalanaysa xaaladda maanta taagan in loo baahan yahay waddan leh badda Soomaaliya oo kale kuna darsaday shidaal, taasi oo aan caqabad ku noqon doonin cid isbaaro u dhigan karta. Shirkadaha reer galbeedka, gaar ahaana kuwa Maraykanka, ayaa hadda si weyn ugu soo laabtay suuqyada shidaalka Soomaaliya, iyagoo haysta heshiisyo rasmi ah oo ay dhowaan la saxiixdeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrinta kale ee soo cusboonaatay ayaa ah in dowladda federaalka ee Soomaaliya sanadkan 2026 ay u dirtay shirkado waaweyn oo caalami ah digniino rasmi ah oo ku saabsan inaan la aqbali doonin dib u dhac dambe iyo in la xirto goob shidaal islamarkaana aan la soo saarin, taasoo ay ku jiraan shirkado waaweyn oo reer galbeed ah. Ayaa waxaa lagu tilmaamay inay qasab tahay inay bilaabaan qodista shidaalka ama ay weyn doonaan xuquuqdooda inay u xirnaato aagga ay sahamiyeen ama ay horay u qabsadeen. Ugu dambeyn, dowladda Turkiga ayaa qaadatay hogaaminta wax soo saarka khayraadka shidaalka ee Soomaaliya, iyadoo dhabarka u ridatay dhammaan khataraha ka jira Soomaaliya oo ay ka mid tahay marka laga hadlo biriga iyo badda, iyadoo aan haba yaraatee kaalmo ka doonaynin cid kale, taasi oo la tilmaamay inay ahayd halista ugu weyn ee Turkigu ay galeen si ay Soomaaliya isugu tijaabiyaan. Waana sababta keentay in shirkadaha waaweyn ee Maraykanka sida shirkadda la yihahdo Coastline iyo Liberty labaduba ay aada iyo aada ugu danaynayaan inay qeyb ka noqdaan qodista shidaalka, iyagoo sanadka soo socda gudihiisa bilaabi doona inay qeyb ka noqdaan mashruuca weyn ee dhaqaalaha shidaalka Soomaaliya. Juqraafiga Soomaaliya wuxuu hadda ka dhigayaa, sida la sheegayo, mid lama huraan ah oo ku tiirsanaan doonta amniga tamarta dunida 100-ka sane ee soo socota, taasi oo la danaynayo in Soomaaliya ay noqon doonto meel istaraatiiji ah oo aada iyo aada loogu hardamo, iyadoo dhanka kale Soomaaliyana ay iyadu dowlad ahaan isu diyaarinayso inay dhisato ciidan xoog leh oo badeed iyo kuwa cirka oo difaaco dalka Soomaaliya. Waxaa kale oo Soomaaliya loo rajaynayaa, laguna tilmaamay inay noqon doonto Singabuurta Afrika marka laga hadlo xarunta dhaqaalaha ee qaaradda Afrika, iyadoo bedeli doonta, sida la sheegaya, mustaqbalka guud ahaan ku tiirsanaanta dhaqaalaha Khaliijka Ee xagga khayraadka 100-ka sane ee soo socda. Barnaamijkeennii subaxnimo, saaxiibayaal, inta ayuu ku dhan yahay. Adigu maxay kula tahay? Maxaad u aragtaa mustaqbalka Soomaaliya? Ma mid rajo ahba mise waa mid ficil ah oo hadda bilowday? Nabadgelyo.